أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل في أوقات الصلاة المكتوبة. فصل، هذا كان فاصل mid wax kala saaro. Fii awqaati salaati, salaada wakhtiyaalkeedu uu fasal yahay, salaadaasoo almaktuubati ee la waajib yeelay. Sheekha raximahu llahu tacaala fasalkan wuxuu uga hadli doonaa salaadaha shanta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu farad yeelay. Mid walba waxaa loo jideeyey wakhti ay soo gasho salaadaasi iyo wakhti ay baxdo. Walidaalika cibaadadaasi waa cibaada mawquuta. Salaadada cibaadadeeda waa cibaada mu'aqata, waa cibaado wakhti loo sameeyey. Cibaadaadka laba qaybood: cibaadaad mutlaqa laysat muqayada biwaktin, cibaadaad iska mutlaqahoo wakhti aan lahayn oo saacaddaad rabto ay kuu furan tahay cibaadadaas, habeen iyo maalin iyo saacaddaad rabto cibaado kuu furanaa jirta. Cibaadaadka qaarna waa cibaadaad mu'aqata oo wakhtigii loogu tala galay haddii aadan ku samaynin aysanba kaa ansaxayninba, cibaadana aan lagu tilmaami karin. Marka salaadda waxay ka mid tahay cibaadaadka mu'aqatada ah oo wakhti ay soo gashana Alla uu sameeyey subxaanahu wa tacaala, wakhti ay baxaysana loo sameeyey. Wakhtigaa haddaadan dhexdiisa ku samaynna cibaadaba laguma tilmaami karo. Salaadiyaa ka mida, sakadiiyaa ka mida, soomkiiyaa ka mida, xajkiyaa ka mida. Cibaadaadka qaarna waxaa weye waa cibaadaad hayru mu'aqata oo iska mudlaqa, sida adkaartoo kale. Adkaarta aad akhrisanaysid, qur-aanka aad akhrisanaysid, salaadaha loo yaqaano assunan ulmudlaqa, sunnooyinka mudlaqa ah oo aan wakhtiba loo samaynba, kuwaas waxaa weeye iyagana wakhtigaad doontaad iska tukan kartaa habeen iyo maalin, ilaa awqaad gaar ah oo fasalka noogu iman doonto salaadaha mudlaqa ama sunnooyinka mudlaqa la xarimay mooye. Waxa weeye cibaadaadkaas waxaa la yidhaha cibaadaad mudlaqa oon wakhti lahayn. Awqaatu salaati, salaadda wakhtiyaalkeeda, khamsun, shan. Salaaddu waxay iska leedahay shan waqti. Awalu waqti duhri, wakhtiga duhurka kan ugu horeeya waa zawaalu shamsi, qoraxda leexashadeeda. Can wasadi samaa ayaa loola jeedaa, cirka dhex bartankiisa ay ka leexato. Qoraxda inay zuusho oo ay ka leexato bartamaha cirka, taasi waxa weeye waa wakhtiga duhurka ugu horeeya. Markaas waxaa noo soo galay duhurkii. Marba haddaan aragno zawaalu shamsi can wasadi samaa, qoraxda leexashadeeda, zawaal bimacna almayl, azawaal bimacna almayl, zawaalu shamsi, qoraxda leexashadeeda, can wasadi samaa, cirka bartamihiisa ay ka leexato. Fii maa yadhar lana fi lwaaqicu, waa sida annaga waaqica aragtideenna waxa noo muuqdow. Waxa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wakhtiga yaalla Ilaaha garanaya, laakiin makhluuqaadka fiiradiisa iyo cilmigiisa markii la fiiriyo, qoraxdu bartamaha cirka markay wax yar ka sikato oo dhinaca qorax dhaca wax yar ay u sikato, markaasaa la leeyahay waa waqtu duhri, wakhtigii duhurka markaasuu galay. Ka hor lama tukan karo. Qabla zawaal duhurkuma ansaxayo. Qoraxdii bartamaha cirka iyadoon ka dhaqaaqin oo dhinaca qorax dhaca aysan wax yar u durkin oo aysan u nuuxsan dhinacaas lama tukan karo. Walidaalika wakhtigaas duhurku uu galo oo tukashada awalul waqti salaada horeba laga tukado fadiilo gaar ahay leedahay. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, ayu lacmaali afdal, acmaasha yaa ugu fadli badan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asalaatu fii waqtihaa, salaadoo lagu tukado wakhtiga ugu horeeya. Marka wakhtiga koow ugu horeeya qofku salaadda inuu galo Waxay deliil u tahay almusaaraca ila alkhayraat, inuu Ilaahay jecel yahay khayrkana uu u degdegayo. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Ambiyada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay khayrka u degdegi jireen. Marka waa sunno awalulwaqtiba, haddiiba duhurka la gaaro, salaad walba awalka in laga tukado. Xadiis Daara Qudni uu warinayana waxaa soo arooray awalulwaqti ridwaanullah. Daara Qudni xadiisku warinaya awalulwaqti ridwaanullah. Salaada awalulwaqtiga laga tukado waxaa lagu helaa Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaah kaaga raalli noqonayo. Wa aakhiruhu, marka zawaalka qoraxdu marka ay ka zuulayso bartamaha cirka, markay ka zuulayso waxaa la fiirinayaa zawaalka, laakiin saaca muxadada loo fiirin maayo, saaca muxadada loo fiirin maayo, saacad falakiya ah oo xadaysan loo fiirin maayee. Aragtida markaad cirka fiiriso, bartamaha cirka markii qoraxdu wax yar ay ka leexato oo dhinaca qorax dhaca wax yar ay u leexato, markaasaa awalu duhri ah oo duhurka wakhtigiisii la gaaray. Laakiin saacad muxadadaa zawaalku ma galo oo la leeyahay 6 saac oo duhurka awalkiisu yahay uu dhashaa, ama 6 saacii baruu dhashaa, ama 5 saacii baruu dhashaa. Saaca muxadada male, saacaduhu waa isbedbedeli karaan. Zawaalkaas laakiin isma bedelo. Zawaalkaasaad fiirine, laakiin saacaddu waa isbedeli kartaaho. Waxaa dhici karta fii bacdi alawqaat duhurkuba inuu galo 6 saac oo rubi dhiman, 6 saac oo rubuc dhiman inuu galo ayaa dhici karta. Mararka qaarna waxaa dhici karta 6 saac iyo daqiiqado oo ziyaado ah inuu galo oo zawaalku uu soo galaa dhici karta. Saacaddu marka waa isbedbedelay mar walbaba, laakiin annaga maxaan fiirsanaynaa? Zawaalu shamsi can kabidi samaa ama can wasadi samaa, qoraxdu inay ka suusho mar walbaba bartamaha cirka. Hadda wakhtigan aan ku jirno oo kale, oo bishan Safar aan ku jirno iyo bishii ka horreysaba, duhurku wuxuu gelayey 6 saacoo wax dhiman, 6 saacoo 10 daqiiqo dhiman, 6 saacoo rubi dhiman ayuu gelayay. Awqaaddaa isbedelaya mar walbaba. Zawaalka wakhtiga uu gelayo ama saacadda falakigaah uu ku beegan yahay ayaa mar walbaba isbeddel ku imaanaa. Laakiin waxaan mar walbaba isbedelaynin aragtidaada. Aragtidaadu isbedeli mayso. Qoraxdu marba haddii dhinaca qorax dhaca ay wax yar u sikato, markaasaa awalul waqti ah. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti duhri, waqtiga duhurka aakhirkiisu meesha ugu dambeeya, masiiru dilli shay, shayga hooskiisa ahaanshadiisa wey, midlahu midla shay, shayga mid lamida uu noqdo, shay walba hooskiisu inuu la ekaado. Hayra dilli listiwaa, hayra dilli listiwaa, sinaanshaha hooskiisa maahane, sinaanshaha hooskiisa maahane. Goormaa duhurku tagaa oo la leeyahay duhurkii wuu tegey oo aakhiru duhri noqonayso? Duhurku marka uu tegayo aakhiru duhri ah waa shayga markii shaakhiska aad taajisid, yacni qoray ama qalam wax la mida markaad saa u istaajisid, markii shay walba hooskiisa uu la ekaado bis wey, duhurkii waa tegi. Shay walba markuu hooskiisu la ekaado. Laakiin shay walba hooskiisa markuu la ekaado, marka la leeyahay duhurkii waa tegey, waxaa laga jari hooska loo yaqaano dilul istiwaa. Dilul istiwaa waxaa la yidhaha waa aqsaru dhil, aqsaru dhil, yacni hooska midka ugu gaaban waa, hoos ka gaaban maba jiraba dilul istiwaa. Maxaa yeelay dilul istiwaha wuxuu yimaadaa hooska sidiisaba qoraxdu markii ay soo dhalato oo qoraxda dhalashadeediiba la gaaro, hoosku aadu u dheer yahay. Qofka hooskiisa ha noqdo, qoroga, guryaha, birta taagan, wax walba hooskiisu markaa aadu u dheer yahay, aadu u dheer yahay. Waa mustadiil hoosku, oo waxaa laga yaabaa adigaba inuu kaa dheeraadaba, adiga jooggaaga hooskaagu inuu hooskaagu dheer yahaba. Markaas hoosku markaa qoraxdu mahmaa ay soo kor noqotaba oo 1 saac, 2 saac, 3 saac ay gaarto, qoraxdu markay soo baxdo mar walba ay soo dheeraataba, hooskii waa soo gaabana, waa soo gaabana, naqsiyaa ku dhacaya. Mahmaa irtifaacu shamsi uu dhacaba, cagsiyaa dhacayo, hooskii waa soo gaabana. Hooskii markaad aragtid inuu soo gaabanayo, weli zawaalkii lama gaarin. Marba haddaad aragtid hooskii inuu soo gaagaabanayo, weli waa qabla zawaalan joognaa oo zawaalkii lama gaarin. Markii hooskii uu soo aruuro oo adiga iyo hooskaagiiba ay isku soo aruuraan, isku soo dhammaadaan, ilaa irtifaacu shamsi, qoraxdu markay soo kor noqoto hooskii waa soo gaabana, waa soo gaaban. Markuu hoostaada ku soo aruuro, Hooskaas hoostaada ku soo aruuraya waxaa la yidhaha dilul istiwaa, hooska sinaashaha. Walidaalika culimmada hay-ada markaa waxay yidhaahaan markaas waxaa la yidhahaa qad labisa shaksu dillahu waqtulistiwaha. Qofka asagaaba hooskiisii waxay dhahaan lebis ka dhigtay, aduuba kugu aruuray, yani muxuuba hoos loo jeedo dheerba ma yeelan kartid markaa, maxay lebiskaagiiuba noqday, aduu kugu aruuray, wax weyn kaama dheeraba, hoostaada uu ku aruursan yahay, lugahaaga hoostooda uu ku aruursan yahay. Walidaalika wakhtigaas waa wakhtiga la yidhaaho qad labisa shaksu dillahu, shaksigii isagaaba hooskiisii lebis ka dhigtaba, hoos la sheego markaa ma jiro, wax yar woy hooskaas. Markaa dilul istiwaaha qofka ku soo aruuraya waa markii bartamaha madaxaaga ay ku beegan tahay qoraxda uu imaanaa hooska la yidhaaho dilul istiwaa. Qoraxdu markay ku beegan tahay madaxaaga hooska imaanaya waxaa la yidhaha dilul istiwa, waana hoos aad u yar, aad u gaaban yahay, waa aqsaru dil, hooska midka ugu gaaban wey. Markaas istiwaha hooskii yaraa oo marayey waad ka jari markaad cabirayso duhurka aakhirkiisa. Duhurka aakhirkiisa markaad cabirayso hooskii bartamaha markii qoraxdu ay marayso madaxaaga ay ku beegnayd hooskii joogay waad ka jari. Inta kale markaad cabirto shayga iyo hooskii markay isla ekaadaan, markaasaa waxaa la leeyahay duhurkii waa tegey. Walidaalika marka wakhtiga sidiisaba istiwuhu uu imaanayo waqtulistiwaa, wakhtiga la leeyahay yacni dilulistiwaa, hooskaas dilulistiwaha ah inta la arko aragtidaada ilbiriqsiyo wuxuu ku noqdaa dilulistiwaa. Hooska gaabashadiisu adiga uu kugu aruurayo la leeyahay hooskii qofkaa labistay marka la leeyahay waa ilbiriqsiyaal uu joogaa, ilbiriqsiyaal uu joogaa dilulistiwaa, wakhti dheer siima daaho. Maxaa yeele waxaanu yidhi qoraxdu markay soo dhalanayso hooska qofku waa dheer yahay, ama shaakhis walba hooskiisu wuu dheer yahay. Qoraxdu marma ay soo kor noqotana hooskaaga waa soo gaabana, ilaa markii qoraxdu madaxaaga ay ku soo aruurto ama bartamaha cirka ay marayso la yidhaaho qofka hooskiisa isagaa labistayba, oo wax yar oo hoos beena ayaa markaas dhalanaya. Markii la gaaro zawaalu shamsi oo qoraxdu dhinacaas ay u sikato, dhinaca qoraxdhaca markay u durugtana waxaa imanaya inuu marka wakhtigii xoogaa hooskii uu sii dheeraado, hooskii markaas waa sii dheerana. Marka waa cagsigii yacni gelinka hore. Gelinka hore hoosku waa dheeraa, waana soo gaabanaya qoraxdu markay soo kor noqoto. Bacda zawaalna duhurkii markii la gaaro kabacdina waxaad ku fahmi hooskii waa soo gaabana haddana, waxaan leeyahay waa sii dheeraana bacda zawaal, waa sii dheeraana hooska, waa sii dheeraan, waa sii dheeraan. Haddaad aragtid marka hooskii oo sii dheeraanaya waa bacda zawaalan joognaa. Markaa laxdada ilbiriqsiyaalka hooska lagu leeyahay adigaa labistana waa laxdada dilul istiwaa, hooskii qofkaa labistay marka la leeyahay waa hooska midka ugu gaaban markuu noqonayo. Wa aakhiruhu aakhiru duhri, duhurka aakhirkiisu masiiru dilli shay, shayga hooskiisa ahaanshadiisa way midlahu shaygoo kale uu noqdo, hayra dilli listiwaa, ekaanshaha hooskiisa mahane. Wa awalu waqti alcasri, waqtiga casirka waxaa ugu horeeya idaa waqtigii saara dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisa uu ahaado midlahu midla shay, shayga oo kale uu noqdo, shay walba hooskiisu markii ay sinaadaan. Wazaada ay dillu, hooskuna qaliilan wax yar uu ziyaado. Wuxuu ka hadli sheekha wakhtiga casirka uu soo gelayo oo ugu horeeyo. Wakhtiga casirka uu soo gelayo waxaa ugu horeeya shay walba markuu hooskiisa la ekaado. Qorayaad istaajisay, qoragii iyo hooskiisa way isla ekaadeen, laakiin hooskuna wax yar uu ziyaado, hooskaa wax yar dheer. Qoragii markaa istaajiso, qoragii iyo hooskiisa markii hoosku wax yar uu dheeraado, markaasna waxaa la yidhaha waa awal waqti alcasr, waqtiga casirkaa markaa la gaaro. Walidaalika marka awqaadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuu fududeeyey wakhtiga salaadaho. Qofka baadiyaha ku nool iyo qofka magaalada ku nool waxaa loo sameeyey nidaam ay wada fahmi karaan. Qofku ama saacad ha yeesho ama yuusan saacadu u xirnaanin, wakhti shareecadu waxay u samaysay qof walba xataa baadiye hadduu ku nool yahay oo wakhtiga salaadda uu fahmi karo. Qorogaasaa taaganay bis, qorogaasaa cabirku ah salaadaha markay tegayaan iyo markay soo gelayaan. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcasr, waqtiga casirka aakhirkiisuna guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda.
Marka aan leenahay casirkii waa naga tegey oo casirkii lama tukan karo ilaa qado mooye, inaad qadayso maahane, waqtul adihi, wakhtigii salaadu ay la dhihi jiray waa waqtul ada oo wakhti aad gudanayso, waxa uu ku tagaa wakhtigaa casirku qoraxdu hadday dhacdo. Qoraxdu hadday dhacdo casirkii waa kaa tegey. Wa awalu waqti almaqribi, wakhtiga maqribka kan ugu horeeyana guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Salaadda maqribka marka aan leenahay salaaddii maqribka waa la gaaray oo waajibay nagu tahay inaanu tukanno, waa markii qoraxdu ay dhacdo. Qoraxdu markay dhacdo markaasa waxaa la leeyahay maqribkii markaasuu soo galay. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti almaqrib, wakhtiga maqribka aakhirkiisuna guruubu shafaqi, waa iftiinka dhicitaankiisa, iftiinkaasoo alaxmari ee guduudan. Nuurka guduudan markuu dhaco, waa markii qoraxdu dhacdo, isla markay qoraxdu dhacdo iftiin guduudan ayaa dhinaca qoraxdu ay ku dhacday oo dhan daboola cirka. Cirka waxaa daboolaya caqiba alguruub, qoraxdu markay dhacdo ciribteeda dhinaca ay u dhacday oo galbeedka cirka waxaa daboolaya iftiin guduudan. Iftiinkaas guduudan hadduu baaba'o maqribkii waa tegey, maqribkii markaasuu tegey iftiinkaa guduudan markuu baaba'o. Wa awalu waqti alcishaa, waqtiga cishaha kan ugu horeeyana guruubu shafaqi, waa nuurkaa dhicitaankiisa, nuurkaasoo alaxmari ee guduudan. Wakhtiga cishahana waxaa ugu horeeya iftiinka iyo nuurkaa guduudan oo qoraxdu markay dhacday imaanayay cirka daboolayay. Iftiinkaasi markuu baaba'o, iftiinkaas markuu baaba'o markaasa waxaa la leeyahay waxaa la gaaray xilligii cishaha. Xilliga cishaha wakhtigaa ka hor lama tukan karo, maxaa yeele wakhtigiisiiba lama gaarin. Inta uu joogo ashafaqu alaxmar, nuurkaa guduudan intuu joogo wakhtigii cishaha lama gaarin. Nuurkaa guduudan markuu baaba'o markaasa waxaa la leeyahay waa wakhtigii cishaha. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti alcishaa, wakhtiga cishaha kan ugu dambeeyana duluucu alfajri, fajarka dhalashadiisa wey, fajarkaasoo assaadiqi ee runta sheegaya. Cishaha isagaa salaadaha ugu wakhti dheer, maxaa yeelay wuxuu ka bilowmaa qoraxda markay dhacdo iftiinka cirka daboolaya oo guduudka ah, guduudka markuu baaba'o waa awalu waqti alcishaa. Goormuna cishuhu tagaa? Markii fajarka saadiqa uu dhasho. Fajarka saadiqa laba fajaraa meesha jirta, alfajru alkaadib waalfajru asaadiq. Fajarka kaadibka waxaa weeye salaadda subax intaysan dhalan iftiin, wax iftiin u eg oo sidii camuud tiir oo kale ah wuxuu ka soo bixi dhinaca cirka. Marka qofkii aan si wanaagsan u fiirsan wuxuu is leeyahay salaaddii subxigaa dhalatay, maadaama iftiin yar uu dilaacay. Iftiin yar, iftiinkaas yarkaahoo dilaacay waxaa la yidhaha alfajru alkaadib, fajarkii beenaalaha ahaa, oo ishaadaad waxaad u malayn in salaaddii subaxu ay dhalatay, wakhtigii cishuhuna uu baaba'ay. Ka bacdina iftiinkaas waxaa imaanaya mugdi, oo mugdigaas imaatinkiisu wuxuu deliil u yahay iftiinkii hore inuu ahaa iftiin yacnii salaaddii subaxa dhalashadeedii aan ka cabiraynin oo aan ku tusinaynin salaaddii cishuhu inay tagtay aan ku tusinaynin. Maxaa yeelay marka salaadda cishuhu uu tegayo, salaadda subaxuna ay soo tegayso, iftiinku waa soo siyaadaa ee mugdi kama dambeeyo. Iftiinku mahmaa uu soo siyaadayo waa alfajru saadiq, laakiin iftiinka marba hadduu mugdi ka daba maro waxaa la yidhaha alfajru alkaadib, waa iftiinkii beenta sheegayay. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti alcishaa, waqtiga cishaha aakhirkiisuna duluucu alfajri, fajarka dhalashadiisa way, fajarkaasoo assaadiqi ee runta sheegaya. Wa awalu waqti subxi, waqtiga subxiga kan ugu horeeyana duluucu alfajri, fajarka dhalashadiisa way, fajarkaasoo assaadiqi ee runta sheegaya. Salaadda subaxa wakhtiga ugu horreeyo la tukan karo waa fajarku markuu dhasho oo iftiinku uu yimaado. Weliba iftiinkaasi waa inuu soo siyaado, yacni daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa markuu soo siyaadayo, markaas waxay ku tusinaya salaaddii subaxa wakhtigeedii oo rum ah in la joogo. Isaguna wakhtigu waa iskhilaafaa oo waxaa dhici karta fii bacdi alawqaat salaadda subaxa 10 saac iyo 25 daqiiqo ayaa dhici karta fii bacdi alawqaat, sida bishan aan ku jirno iyo bishii ka horreydoo kale, 10 saac 25 daqiiqo waxaa dhici karta salaadda subaxa in la gaaro.
Fii bacdi alaxwaalna waxaa dhici karta 11 saac oo daqiiqado dhiman, oo daqiiqado dhiman, oo 11 saac oo 10 daqiiqo dhiman ama 11 saac oo rubi dhiman inuu mararka qaar yimaadana waa dhici kartaa fajarka saadiqa ah. Laakiin mar walbaba waxaa laga maarmaana adigu inaad kontarool ku hayso fajarkani inuu dhashay oo kii xaqiiqiga uu yahay ama inuu yahay kii kaadibka ahay oo beenaalaha ahaa. Laakiin waxaa mujaraba oo mar walbaba waxyaalaha la tajribeeyey ka mid a saacaddan la yidhaaho saacatulfajri oo awqaadda salaadaha sheegta. Saacaddaasi waa mujarab, 90% yacni khada kuma dhacdo, oo inta badan waxaa la tajribeeyey inay waafaqsan tahay awqaadda kitaabuhu ay sheegayaan. Saacaddan la yidhaho saacatulfajri awqaadaha salaadaha sheegaysa. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti subxi, waqtiga subaxa kan ugu dambeeyana duluucu shamsi, qoraxda dhalashadeeda. Salaadda subax marka ay tegeyso oo wakhti ka dambeeyaba uusan jirin waa qoraxdu markay soo dhalato. Qoraxdu hadday soo dhalato salaaddii subxigu way tagtay. Al ashfaaqu, nuuryaalka cirka ka soo dhasho, nuuryaalka cirka ka soo dhalanaya, halaaatun, saddex wey. Axmaru, mid guduudan, iyo wa asfaru, mid jaallo ah, iyo wa abyadu, mid cad. Qoraxda marka ay dhacdo iftiinka isbeddelka cirka ku imaanayo oo midabada cirka uu yeelanayo saddexdaa midab waay. Qoraxdu markay dhacdo midab guduud ah iyo midab jaallo ah iyo midab caddaan ah. Alaxmaru, midka guduudka ah, midabka guduudka ah, maqribun, maqrib. Midabka guduudan waa maqrib, oo wuxuu ku tusinaa in salaaddii maqribka la joogo xilligeedii. Maxaa yeelay kaasi wuxuu yimaadaa caqiba ghuruubi shams. Qoraxda isla markay dhacdaba cirkii waxaa isku gaadaamaya jihada qoraxda u dhacday, guduudaa isku gaadaamaya. Guduudkaasi intuu joogo waxay tusaale u tahay salaaddii maqribka. Walasfaru, midka jaallaha ah oo jaallo jaallo ka dhigaya qoraxdu dhinaca ay u dhacday, iyo wal abyadu, midka cad shiisa jaalle, mid jaallaha, midab jaallaha imanaya dhinaca qoraxdu ay u dhacday, ama waxaa imanaya midab caddaan ah. Labadaasi intay joogaan, midabka jaallaha iyo midabka caddaan ah, waxay ku tusinayaan wakhtigii salaadda cishaha in la gaaray. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa ta'khiiru salaati alcishaa, salaadda cishaha gadaalmarinteedaa la sunneeyaa, ilaa an yaqiiba ashafaqu, ilaa uu ka dhacayo nuurka, nuurkaasoo alasfaru ee jaallaha ah, iyo wal abyadu, iyo midka cad. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala, waxaa wanaagsan, sida wanaagsan ay tahay, salaadda cishaha inaan la dedejin, salaadda cishaha inaan la dedejinoo la hubsado nuurka jaallaha ah iyo midka cadka ah horta ha baaba'aan. Yacni waa la tukan karaa, hore saan u soo marnay, maxaa yeele waxaan soo qaadannay alasfar waalabyad cishaa. Iftiinka jaallaha oo dhinaca qoraxda u dhacday ka soo baxaya iyo iftiinka cad oo dhinaca qoraxda u dhacday ka soo baxaya intay joogaan, taasi waxay deliil u tahay wakhtigii cishaha in la gaaray. Haddana waxaa wanaagsan jaalluhu inuu baaba'o, jaalluhu inuu baaba'o oo iftiinka cad uu baaba'o, markaas kabacdi salaaddii cishaha la tukado, saasaa wanaagsan. Maxaa yeele Abi Xaniifa ayaa isagu wuxuu leeyahay iftiinkan jaallaha ah, iftiinkan jaallaha ah iyo iftiinka cadka ah inta ay joogaan salaaddii cishaha lama gaarin, saasuu ku leeyahay Abi Xaniifa. Lidaalika marka khuruujan min khilaaf Abi Xaniifa, iyadoo laga baxayo khilaafka Abi Xaniifa, oo ilaa Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay inta ay joogaan alasfar waalabyad, inta ay joogaan cisho weli lama gaarin. Nuurka jaallaha ah iyo midka abyadkaa intay joogaan weli cisho lama gaarin uu ku leeyahay. Adigoo marka khilaafkaas salaadaada ka ilaashanaya oo salaadaada iyo cishuhu yacni wakhti laysku waafaqsan yahay si ay kuugu dhacdo adigoo ku dadaalaya, waxaa fiican iftiinka jaallaha ah iyo midka cadka ah ha kaa dhacaan, markaa kabacdi salaaddii cishaha inaad tukato, saasaa wanaagsan. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro weeye, fi salaati almuxarama, wuxuu u fasal yahay salaaddii la xaaraam yeelay, min xaythu alwaqtu waalficl, markii la fiiriyo dhinaca wakhtiga iyo samaynta salaadda wakhtigaa dhexdiisa lagu samaynayo. Markii la fiiriyo salaadaha yacni la xarimay, awqaadda in la tukado salaadda la xarimay ayuu fasalkani ka hadli doonaa. Waxaa jira wakhtiyo aan la tukan karin salaadda.
Taxrumu salaatu, salaaddu waa xaaraan, allatii salaadaasoo leysa lahaa salaadaas sababun, sabab uusan u sugnaanin, sababkaasoo mutaqadimun hormaray, walaa muqaarinun, sabab la xidhiirsadana uusan u sugnaanin, fii khamsati awqaatin, wakhtiyaalo oo shan ah ayay salaadaasi ay xaaraam noqotaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah llahu tacaala, salaadda haddii sabab ka hormaray aysan lahayn, sabab markaa la xidhiirsaday wakhtigana aysan lahayn, waa xaaraan shan wakhti in la tukado. Shan wakhti in la tukado salaadan sabab ka horreeyana lahayn, sabab la xidhiirsaday wakhtigaasna aan lahayn, in la tukado waa xaaraan. Oo hadda sababku halkaa waxaan ka ogaanay salaaddu hadday leedahay sabab wakhtigaba ka horreeyey, wakhtigan hadda la joogo sabab ka horreeyaba hadday salaaddu ay leedahay, waa la tukan karaa wakhti walba. Tusaale maxaa ka mid ah? Salaadda qadaha oo kale. Salaad qada ah oo shanta salaadood mid ka mid ahaa qado kugu ahayd, wakhtigaad rabtaad tukan kartaa, wakhtigaad doonto ayaad tukan kartaa. Maxaa yeelay wakhtiga la joogaba salaadda sababkeedu waaba ka horreeya, oo wakhti hore salaad kaa tagtay wayo waxaad hadda tukanaysid. Marka salaadda qadaha wakhti walba ayaa la tukan karaa, maxaa yeelay sababkeedu waa sabab mutaqadim ah. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale salaatuljanaasana waa la mid. Salaadda janaasada iyadana wakhti walbaa la tukan karaa, maxaa yeele sababkeedu waa mutaqadim, sababkeedu waa mutaqadim, oo sabab kasta oo meydka la keeno waxaa ka horreeyey dhimashadiisii, dhimashadiisiyaa ka horreeyey. Marka walidaalika salaada janaasada iyadana waxay ka mid tahay salaadaha sababkeedu uu yahay mutaqadim. Waxaa la mida sidaas oo kale sujuudu tilaawaha iyo sujuudu shukrigana waa la mid, oo qofka waxaa la sunneeyaa haddii nicmo kediisa loogu bishaareeyo oo nicmo yacni soo kedisay uusan filaynin loogu bishaareeyo inuu sujuudu shukri uu la yimaado. Sujuudu shukriga isagana wakhti walbaa la samayn karaa, maxaa yeeley nicmadaasi way ka horreysay wakhtiga hadda aad sujuudeyso, wakhtiga hadda aad sujuudeyso nicmadaasaa ka horreysay. Waxaa la mid a sujuudu tilaawaha. Meelaha qur'aanka markii la aqriyo ay sunno tahay in lagu sujuudo, wakhti walbaad sujuudi kartaa amaakintaa markaad gaarto, boosaskii lagu sujuudi lahaa markii aad gaartay, aayadihii lagu sujuudi lahaa, wakhti walbaa sujuuddaa sujuudu tilaawaha aad sujuudi kartaa, sababtoo ah tilaawadaa ka horreysay, tilaawada ee akhrinta ayaa ka horreysay. Taxrumu salaatu, salaadii ayaa xaaraam ah, allatii salaadaasoo leysa lahaa sababun, sabab uusan u sugnaanin, sababkaasoo mutaqadimun hormaray, walaa muqaarinun, sabab la xidhiirsadana uusan u sugnaanin, fii gayri xarami Maka. Sharaxa wuxuu ku leeyahay marka la leeyahay shantan salaado, shantan wakhtiyoo soo socda salaad lama tukan karo aan sabab mutaqadim iyo mid la xidhiirsadaba aan lahayn, waxaa laga soo reebi xaramka Maka. Amaa Masjidulxaraam markaad joogtid ama xaramka Maka aad joogtid, wakhtigaad doontaad tukan kartaa, wakhtigii aad doonto ayaad tukan kartaa, sunno mudlaqa, sunno raatibaa, waxaad doonto ayaad tukan kartaa. Maxaa yeelay xadiis waxaa jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhiyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ay warinayeen: yaa banii Cabdimanaaf, laa tamnacuu axada daafa bihada albeyt wa sallaa aya saacatin shaa'a min leylin ow nahaar. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii beytkan dawaafay ama ku tukaday kacbadan, kacbadan yani waxaa loola jeedaa xaramka o dhan, xaramka oo dhan ku tukaday, ha u diidinina, saacadduu doona ha tukado habeen iyo maalin. Marka xaramka Maka maadaama salaadihiisu ay mudaacaf yihiinoo masaajidda kale salaadaha lagu tukado uu ka ajir badan yahay, oo 100,000 oo salaadood uu ka fadli badan yahay salaadaha masaajidda kale lagu tukanayo, 100,000 oo salaadood salaadaha masaajidda kale lagu tukanayo, 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale aad ku tukatay waxaa ka fadli badan hal salaad oo Masjidulxaraam aad ku tukatay. 100,000 oo salaadood meeqo sanaad tukan lahayd? 53 sano. 53 sano salaadihii aad tukanaysay waxaa ka fadli badan hal salaad oo Masjidulxaraam aad ku tukatid. Maadaama Masjidulxaraamku saa uu u fadli badan yahay salaadihiisu, wakhti walba isaga la jideeyey in lagu tukan karo oo wakhti la diidaba ma jirto. Fii khamsati awqaat walaa tancaqidu xiinaidin. Haddii shantan wakhtiyoo soo socota salaadan sabab lahayn aada iska tukato, Maba xirmayso salaaddii aan kuu xirmaynba. Walaa yakfuru biha, laakiin qofku kuma kufrinayo, kuma gaaloobayo. Wadalika bian lam yakun lahaa sababun aslun. Maalan salaaddii wax sababa ma leh, waa salaadaad iska sunnaysanayso, iska tukanayso. Wa hiya naflu lmutlaq, waa sunnada la yidhaha sunnada mutlaqa ah, wakhtiba lahayn, taasoo kale waxa la diidayo. Ow lahaa sababun muta'akhir, ama sabab way leedahay salaadan aad tukanaydo, laakiin sababtani wakhtiga way ka dambaysaa, ka salaati alixraam. Maalan labada ragco oo sunnada ah oo markii yacni xajkii ama cumradii intaadan xiran, yacni labada sano rogcada ah oo la tukana, labada ragcoo la tukanayo sunnada ah, iyaguna sababkoodu waa muta'akhir, waa inaad shantan waqti aadan tukan. Waa meelaha xujayda qaarkood ay ku khaldanmaan wey. Xujayda qaarkood waxay maqleen yacni inta aadan xiranin xajka iyo cumrada aadan xiranin waxaa sunno ah laba ragco inaad tukatid, oo laba ragco sunno aad ka hormarisid. Markaasay qaarkood waxay iska tukanayaan awqaaddii la xarimay salaadihii, awqaaddii salaadihii la xarimay. Hadda maalan tusaale ahaan xajkii hadda dhowaa, xujayda qaar aan isla soconnay, waxaan ka soo baxnay magaalada Madiina Almunawara, magaalada Madiina Almunawara ayaan ka soo baxnay. Markaasaan waxaan ku soo beegannay masjidkii weynaaye Dulxulayfa ayaan waxaan ku soo beegannay salaaddii casirkii, salaaddii casirkii ayaan ku soo beegannay. Salaadda casirkana waxay ka mid tahay bacda salaati alcasri, yacni awqaadda ay xaaraam tahay in la tukado salaad ilaa sababkeedu horreeyey ama sababkeedu uu wakhtiga la xidhiiray mooye. Xujayda qaarkood waxaan aragnay iyagoo tukanaya bacda salaati alcasri labadii ragco oo laga hormarin jiray xirashada cumrada ama xirashada xajka laga hormarin jiray, iyagoo waxaan aragnay salaaddii casirka ka bacdi tukanaya. Waa xaaraam in la tukado, lianna waxaa weeye salaadan ixraamka wakhtigeedu waa sababkeedu waa sabab muta'akhir, lianna sababta labada ragca aad u tukanayso maxay tahay? Alixraam alaati waay, waa xirashada soo socota. Ilaa labada ragco markaad tukato kabacdi aa la xirtaa, xirashada soo socota ayaad hadda u tukanay, sababkeedu marka waa sabab muta'akhir ah, lidaalika waa xaaraam in la tukado. Walidaalika waa in xujaydu ay iska ilaaliyaan awqaadaha ay tukanayaan labada ragcoo laga hormarinayo xirashada cumrada iyo xajka. Hadday ku soo beeganto shantan wakti waa inay iska daayaan oo aysan tukanin sunnadaas. Qaarkood sidaas oo kale cumrada marka la cumraysanayo, cumrada la badinayo oo laga soo xiranayo Tanciim, Masjidu Caaisha, Masjidu Caaisha marka laga soo xiranayo, ayu waktin waxaad arkay iyagoo iska tukanayo, ayu waktin laba ragca la tukadaa unbay ka galeen, laba ragca la tukadaa qubayla alixraam, xirashada ka hor, intaas unbay ka qabsadeen, wakhti walbay iska xiranayaan. Marka waa cilmi la'aantu dhibaatadeeday leedahay. Waxaa dhici karta cibaado aad iska daldalayso inay jirto, bal laga yaabo inaad ajir ka heshee, laga yaabo in dembiba uu kaa soo gaaro, adiguna aad isleedahay ilaahda caabudayso. Maxaa yeele waa xaaraam awqaadan in la tukado. Laysa lahaa sababun mutaqadim walaa muta'akhir. Wuxuu yidhi sheekhu walaa tancaqidu xiinaidin, maba xirmayso, walaa yakfuru biha, wadalika bian lam yakun lahaa sababun aslun, sababba ma lahan, wahiya naflun mutlaq, ow lahaa sababun muta'akhir, ama waxay leedahay sabab dambe, ka salaati alixraam, salaati alistikhaara oo kale, sababkeedu waa muta'akhir. Salaatulistikhaara lama tukan karo shantan waqti oo soo socota, lianna waxaa weye sababkeedu waa muta'akhiro. Waxaad u tukanayso waxaa weye waxa aad samayn doonto bal inay khayr kuu yihiin, nikaaxa aad samayn doonto ama beeca aad samayn doonto ama ganacsiga aad samayn doonto, bal inuu khayr kuu yahay in kalead hadda laba ragca u tukan. Ay dalabu khayri amri dunya waalaakhira, wa ka salaati cinda iraadati safar, salaadda la tukanayo safar soo socda ma khayruu kuu yahay salaadaha la tukanayo. Wa cinda alkhuruuj min almanzil, guriga markaad ka baxaysid oo safar aad aadaysid salaadda labada ragcoo la tukanayo oo kale. Wa cinda alqatli, markii lagu dilaayo oo kale oo qisaas laguu soo taago oo lagu dilaayo, waxaa sunnaa inaad tiraahid laba ragcaan cumrigayga ku sagootina, si khaatimo wanaagsan aad ugu dhimad, sidii saxaabiga uu samaynayo oo kale marka la dilaayey. Wa salaati towba, markaad dembi ka toobad keenaysid oo kale laba ragca sunnaha inaad tukatid. Salaadahaasoo dhan sababkoodu waa muta'akhir oo lama tukan karo shantan waqti oo soo socota. Taxrumu asalaatu alatii laysa lahaa sabab mutaqadim walaa muqaarin fii khamsati awqaat. Shan waqti ayay xaaraam tahay salaadda aan sabab hore iyo sabab la xidhiidhsadaba aan lahayn. Cinda duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda agteeda waa xaaraam salaadan sabab horay ama sabab la xidhiidhsaday aan lahayn in la tukado, xataa tartafica, Ilaa qoraxdu ay soo kor noqonayso qadra rumxin, waran qadarkiisoo kale, waran qadarkiisa intii la egoo kale, ilaa ay kor uga soo baxayso cirka, ay kor uga soo baxayso, lama tukan karo salaadaan sabab lahayn, sabab horay ama sabab la xidhiirsaday. Maxaa la diidi? Salaad bilaa sababa inaad iska tukato oo sunno ah, ama sabab salaad sababkeedu muta'akhir yahay oo uu dambeeyo, lama tukan karo wakhtiga. Marka qadra rumxin waxaa lagu qiyaasaa qoraxdu goormay waran oo kale, yacni xilligaas kutubta la qoraayey ayaa waxyaalaha wax lagu cabirto wuxuu ahaa rumxiga iyo farsakha iyo waxyaalahaasa, xilligaasa wax lagu cabiran jiray. Laakiin qoraxdu marka ay soo noqonayso qadra rumxin waa markii duluucu shamsi laga joogo rubuc saaca, 15 daqiiqo, 15 daqiiqo bacda duluuc. Markii qoraxdu soo dhalatay kabacdi aad waxaad sii joogi 15 daqiiqo. 15-kaa daqiiqo waxay la ekaanee waran qadarkiis, waran qadarkiis, saasay ku cabiraan culimmadu. Wa cinda alistiwaa, sinaanshada agteedana waa xaaraan in la tukado salaadaan sabab lahayn. Fii gayri yowmi aljumuca, maalinta jumcaha gayrkiis ayna xaaraam tahay, xataa tazuula, ilaa qoraxdu ay ka leexato can wasadi samaa, samada dhexbartankeeda ilaa ay ka leexato, dhinaca qorax dhaca ay uga leexato, wakhtigaasna waa xaaraan. Wakhtiga kaleo salaad aan sabab lahayn mutaqadima ama sabab la xidhiirsada aan lahayn in la tukado ay xaaraam tahay waa wakhtiga bartamaha cirka ay ku taagan tahay qoraxdu. Qoraxdu bartamaha cirka markay ku taagan tahay waa xaaraan in la tukado ilaa maalinta jumcaha maahane, ilaa maalinta jumcaha maahane. Maalinta jumcaha iyadoo qoraxdu bartamaha ay ku aadan tahay waa xalaal in la tukado salaad aan sabab lahayn, way kuu bannaan tahay markaas. Laakiin awqaadda kale, maalmaha kale, maalintaa jumcaha mooye, bartamaha markay marayso qoraxda lama tukan karo salaadaan sabab hormaray ama sabab muqaarina aan lahayn, xataa tazuula, ilaa qoraxdu ay ka zuusho. Iclam, ogaaw, anna waqta alistiwaa, wakhtiga la leeyahay waqtulistiwaa oo qoraxdu ay la leeyahay waa waqtulistiway taaganta oo madaxaagay ku taagan tahay qoraxda la leeyahay, ladiifun jiddan, waa waqti aad u qarsoon. Walaa yakaadu, mana sigaa, yushcaru bihi, in la dareemana maba la sigi karoba, xataa tazuula shamsu, qoraxdu markay zuusho oo dhinaca bartamaha cirka ay ka leexato, markaasaad ogaanaya waqtulistiwaa in la soo dhaafay. Laakiin ilbiriqsigu kugu dhaafo waqtulistiwaa. Waqtulistiwaa waxaa weye waqti ilbiriqsiyaal. Wa cinda alisfiraari, jaallaha agtiisana waa xaaraan. Qoraxdu markay dhici rabto jaallay bixisaa, midab jaallo ah ay cirka ku reebataa markay dhici rabto. Wa cinda alisfiraari, jaalla noqoshada agteedana waa xaaraan, midabka jaallaha markay cirku bixiyo markay qoraxdu sii dhici rabto, xataa tagruba, ilaa qoraxdu si fiican ay u dhacdo. Markay geeska ay la gasho cirka, markay dhacayso geeska ay dhinac la gasho cirka, dhinacna uu ka soo muuqan, wax yarna ay ka soo muuqdaan, cirka midabkiisu waa isbedelaa, jaalla jaallu noqdaa. Markaasna waa xaaraam in salaada la tukado xataa taqruba, ilaa si wanaagsan qoraxdu ay uga dhacayso. Wa bacda salaati subxi, salaadda subaxa ka bacdina waa xaaraan salaadaan sabab horay lahayn ama mid markaa la xidhiirsaday aan lahayn. Salaadda subax ka bacdi waa xaaraan in la tukado xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso. Wa bacda salaati alcasri, salaadda casirka ka bacdina waa xaaraan in la tukado xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Salaadda casirka ka bacdi waa xilliga hadda aanu joogno kale. Hadda casirkii aan tukannay, saacaddan oo kale lama tukan karo ilaa sabab salaad sababkeedu horreeyey mooye, sida salaad kaa tagtay oo kale, ama sababkeedu uu muqaarin yahay oo markaaba la xiriirsaday. Sababka muqaarinka waxaa weeye, maalan salaaddii casirka annagoo wakhtigan joogno oo kale ayaa qoraxdii madoobaatay, waan tukanaynaa markaas labada ragco oo kusuufu shamsi, qoraxda madoobaadkeedii waan tukanayna. Maxaa yeele waqtigii iyadii isku soo beegmay, waqtigii salaadda casir iyo waxaa isku soo beegmay qoraxda madoobaadkeedii, waan tukanaynaa markaas oo kale. Haddii marka salaadda sababkeedu uu horay yahay ama wakhtigaa uu ku soo beegmo muqaarin uu yahay, waa la tukan karaa. Laakiin salaadaan labadaas ahayn, maalan sababba male ama sababkeedu waa muta'akhir, lama tukan karo. Wa bacda salaati alcasri, salaadda casirka ka bacdina waa xaaraam salaad in la tukado xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Faslun fii bayaani sakataati fi salaa. Faslun hadaa midkani faasilun, mid wax kala saaro wey, Fii bayaani sakataati, sakataati wey, waa kaafka wuu yani wuu kor dhigan yahay. Hadda nusqadeedan reebaysaa, saktaati ka dhigto, waa khalad wey. Faclatun marka la jamcinaayo oo jamcu lmu'anath saalim la jamcinaayo, waa in wasadka laga kor dhigo. Sakataat, rakcatun rakacaat, sajdatun sajadaat, waa in la yidhaha. Faslun haadaa midkani faasilun, mid wax kala saaro wey. Fii bayaani sakataati, aamusyaalka caddaynteedu uu fasal yahay, aamusyaalkaasoo fi salaati, salaadda dhexdeeda ahaadeen. Xilliyo waxaa jira in la aamuso ay sunno tahay oo nabigu uu jideeyey sala allahu calayhi wasalam, salaaddii dhexdeedii xilliyo in lagu aamuso ay sunno tahay. Awqaaddaas in la aamuso ay sunno tahay ayuu sheekhu ka hadlay raximahu llahu tacaala. Sakataatu salaati, salaadda aamusyaalkeedu, sittatun, lixw, lix meelood ayaa lagu aamusaa salaadaha marka yacni la tukanayo. Lix meeloodaa sunno ah in lagu aamuso. Bayna takbiirati alixraam, saktatun aamusid, bayna takbiirati alixraam, takbiirta xirashada, iyo wa ducaa'i aliftitaax, ducada furfurashada dhexdooday ahaatay. Markii salaadda aad xirato, Allaahu akbar aad tidhaah, welina aadan akhrisanin ducadii ducaaul-iftitaax ahayd, inta u dhexaysa wax yar qadar subxaana allahi oo kale ayaad aamusi, wax yar oo qadar subxaana allah ugu yaraan ayaad aamusi. Marka ducaaul-iftitaax maxaa loola jeedaa? Ducada ducaaul-iftitaax waa duco la akhristo bacda atakbiir wa qabla qiraa'ati alfaatixa. Markii salaaddii aad xirato, Allahu akbar aad tidhaah, faatixadiina weli aadan bilaabin, ayaa waxaa sunnaa duca inaad akhrisato la yidhaah ducaau liftitaax. Ducadaas ducaaul-iftitaaxa iyo Allahu akbarta inta u dhexaysaad wax yaroo subxaan allahi camal aamus, markaas kabacdi aad ducadii akhrisane ducaaul-iftitaax. Ducaaul-iftitaax marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo guuriyey oo wujuuh fara badan ama riwaayaad kala duwan iyo habab kala duwan inuu u akhrisan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nabiga mararka qaar wuxuu akhrisan jiray: wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wama ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Wa minhaa waxaa kaloo ka mid a ducooyinka nabiga laga soo guuriyey sala allahu alay wasalam ducaa liftitaax: alxamdu lilaahi xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiihi. Ducadaasna waa akhrisan jiray, iyadana waad ka dhigan kartaa. Wa minhaa waxaa ka mid a subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Iyadana waa ducaa liftitaax, iyadana waad akhrisan kartaa haddaad doontid. Wa minhaa waxaa ka mid a allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Iyadana nabigu waa akhrisan jiray sala allahu calayh wasalam. Wa minhaa waxaa ka mid a allahuma baacid beynii wa beyna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allahuma naqinii min alkhadaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma اqsilnii bilmaa'i waathalji waalbarad. Ducooyinkaas kii aad doonto ka dhigo, intaba nabiga way ka sugnaadeen calayhi salaatu wasalaam. Wa biayiha iftataxa xasala aslu sunna. Kii aad ku furfurato salaadaada oo markaad Allahu akbar tiraa kabacdi aad akhrisato, sunnada asalkeedu waa kuu xasili, laakina alawala ay wajahtu ilaa aakhirihi afdaluhaa, kaasaa laakiin u badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wajahtu wajhidaas taasuu u badnaa jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa bayna ducaa'i aliftitaaxi waatacawud wa saktatun, aamusid kalena waxay ahaatay bayna ducaa'i aliftitaax, ducada furfurashada, iyo watacawudi, magangalka, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inta u dhexaysana aamusida ahaatay, qadar subxaana allahi oo kale aad aamusa. Oo markii ducaaul-iftitaax aad akhrisatay oo ducadii ducaaul-iftitaax aad dhammaysatay, ducaaul-iftitaax siiqooyinkan faraha badan mid ka mid aad akhrisatay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim intaadan dhihin wax yar aamus. Markaa kabacdeed waxaad leedahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Marka acuudu billahi min ashaytaan arajiimna waa la dhihi karaa magangalka. Waxaa kaloo la dhihi karaa acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani arajiim. Laakiin waxaa aad ajirkeedu u badan yahay, nabiguna uu laasimi jiray sala allahu calayh wasalam, acuudu billahi min ashaytaan arajiim kaas. Wa bayna alfaatixati watacawud wa saktatun, aamusid ayaa bayna alfaatixati watacawud, faatixada iyo magangalka inta u dhexaysana aamusida ahaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim markaad tidhaahid, faatixada intaadan bilaabin wax yar aamus, qadar subxaana allah, markaa kabacdi faatixadii akhriso.
Marka xigmooyinka aamusidayaalkan ku jira waxaa weeye, xigmooyinka ku jira maalan hadda faatixadii iyo magangelkii wax yar hala kala saaraa la yidhi. Sababta loo kala saarayo waxay tahay, haddaad acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxman raxiim isla xiriiriso, acuudu billahi min ashaytaan arajiim faatixada ka mid ma aha. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim faatixadii ka mid ma ahan. Maadaama faatixadii aysan ka mid ahayn, wax yaraa sunno ah inaad u dhexaysiiso aamusid yar, si aad u kala saarto wixii aan qur-aanka ka mid ahayn ama faatixada aan ka mid ahayn iyo faatixadii, si loo kala ogaado. Wa bayna aakhiri alfaatixati wa aamiin, wa saktatun aamusid kalena bayna aakhiri alfaatixati. Aakhiri way meeshaa ra'da waa hoos dhigan tahay, aniga aakhira uu ii dhigay aakhiri. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda iyo wa aamiina, aamiin inta u dhexaysana aamusida ahaatay. Faatixadii markaad dhammaysay, waladaalliin aad tidhi, aamiin horaha ka dhihin, qadar subxaana allaahi oo kale aamus, markaa kabacdi aamiin dheh, liannahu si loo ogaado aamiintan inaysan faatixada ka mid ahayn in la ogaadaa la rabaa, oo la kala saaro qur-aankii iyo waxaan qur-aankaba ku jirinba. Waladaalliin markaad tidhaahid, wax yar aamus, kabacdi aamiin dheh, lianna aamiin faatixada ka mid ma aha. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeediiyo wa aamiinna aamusida ahaatay. Wa saktatun aamusid kalena bayna aamiina wa suurati, aamiin iyo suuradda inta u dhexaysana aamusida ahaatay. Markaad faatixadii dhammaysay oo aamiin aad tidhi, intaadan suuradda akhrisan wax yar qadar subxaana allahi oo kale aamus, si loo kala fasliyo ereyga aamiin iyo suuradda aad akhrisanayso, si loo kala saaro oo loo ogaado aamiintu inay ka soocan tahay suuradda oo aysan shaqaba ku lahayn. Wa bayna suurati wa saktatun aamusid kale ayaa bayna asuurati waarukuuc, suuradda iyo rukuuca inta u dhexaysana waxaa ahaatay aamusid. Markii suuraddii aada akhristay welina aadan rukuucin, iyadana waxaa sunno ah qadar subxaana allaahi inaad aamusto oo markaa kabacdi aada rukuucdo suuradda markaad dhammaysatay. Lixdaas meelood ayaa ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qadar subxaana allah uu ku aamusi jiray. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saara wey. Fii maa yatacallaqu bituma'niina, fii maa iladii kii ayuu u fasal yahay, yatacallaqu la xiriira, bituma'niinati xasiloonida la xiriira. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa arkaanta in lagu xasilo ay waajib tahay. Hore waxaan u soo qaadannay 17 rugni inay iska leedahay, yacni salaadu arkaan 17 ah inay leedahay ayaanu soo qaadannay. 17daas marka intee inta lagu xasilo ay waajib tahay? Al arkaanu arkaanta, allatii arkaantaasoo talzamuhu ayilmusalli qofkii tukanayey, fiiha arkaanta dhexdeeda adtuma'niinatu xasiloonidu ay laasim ku tahay, arbacatun afar wey. Afar meelood in lagu xasilo waa waajib. Haddii aadan ku xasilinna salaadaadiyaan ansixaynba. Alrukuucu, rukuucii, rukuuca in lagu xasilo ugu yaraan qadar subxaana allah intii laga yidhaha, waa ugu yaraan inta waajibku kaaga dhacay. Qadar subxaana allah intii laga yidhaha ugu yaraan in lagu xasilo waa waajib. Haddii laga sii badiyo oo tasbiixda lasii badiyo oo adkaar badan lagu sii akhristana waa sida ugu fiican oo fadli badan. Walictidaalu, ictidaalkii, sinaanshihii markaad qumaati u istaagto, waa istaagga lagu akhrisanayo samic allah. Ictidaalkaa samic allah lagu akhrisanayo in lagu xasilo isaguna waa waajib. Haddii aadan ku xasilin salaadaadii ma ansaxayso. Wasujuudu, sujuuddii wey, sujuudda isagana in lagu xasilo waa waajib. Waljuluusu fadhigii way, fadhigaasoo beyna sajdatayni labada sujuudood u dhexeeya. Fadhiga labada sujuudood u dhexeeya oo rabbi ikfir lii lagu akhrisanayo isagana in lagu xasilo waa waajib. Walidaalika duma'niinadaas afartaas meelood in lagu xasilayo waa waajib. Waxaana daliil u ahoo tusinaya xadiisu alrajul almusii'i salaatahu, ninkii nabiga agtiisa ku tukanayey sala allahu calayhi wasalam oo markuu salaadda dhammaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli. Salaaddii ku laabuu yidhi, tuko, ma aadan tukane. Culammada muxadisiintuna waxay leeyihiin ninkaasi wuxuu ka tegey duma'niinadii, xasiloonidii uu dhaafay.
Oo waa boobsiinaya salaadiyo, kuma uusan xasilaynin. Duma'niinadii ninkaasi ka tegey. Maadaama duma'niinadii uu ka tegey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddiisii wuxuu yidhi waa salaad aadan tukan oo kale la mid tahay. Marka sheekhu wuxuu kuu fasiri xasilooni maxaa la yidhaha ugu yaraan, ugu yaraan oo qofku hadduu ka sii yareeyaba salaaddii aysan u ansixaynin. Atuma'niinatu xasiloonida, hiya tuma'niinadu sukuunun waa xasil bacda xarakatin, dhaqdhaqaaq ka bacdi la xasilo. Oo dhaqdhaqaaq ka bacdi maxaa loola jeedaa? Min huwiyin wa nuhuud. Oo maalan markaa sujuudda aad u sii hoobanaysid waad dhaqdhaqaaqday, soo maaha? Oo sujuudaad u sii socotaa, waad dhaqdhaqaaqday, waad sujuudday. Markaa sujuuddo ku xasil, ilaa dhaqdhaqaaqaad samaysay waad sujuudday. Bixaysu makaan la xasilo yastaqiru kullu cudwin, xibin kastaa ay ku sugnaanayso maxallahu maxalla alcudwi, xibin kastaahi booskeeda ay ku xasilayso, ku sugnaanayso. Maxallahu way meesha waa ha maxallatu uu qorayta. Bixaysu makaan la xasilo yastaqiru kullu cudwin, xibin kastaahi ay ku sugnaanayso maxallahu maxalla alcudwi, xibin kastaa booskeeda ay ku degaysay, ku xasilayso. Biqadri subxaana Allah, subxaana allaha qadarkeedana la xasilo. Ugu yaraan, ugu yaraan uu sheekhu ka soo qabtay, ugu yaraan intii subxaana Allaahi la dhihi karo waa inaad ku daahdo sujuuddii, rukuucii, ictidaalkii, juluus bayna sajdatayn. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.
Waa dimi.